Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantay ku dheji labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Ma ujeedaa? Warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu Rabbii, waxaan ka baqayaa Rabbigay haddaan caasiyo maxay? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii inuu haleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqaya. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo quriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragtid dee waa xusuusanaysaa aayaddii, sooma? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam biana Allaha yaraa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, sooma? Miyaa ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa leydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeedo Ilaahay? Miyaa ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiban. Labadaa aayadood qof yo daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho. Haddaad doonto warqad far waaweyn ku qoro, qolka ku dhejiso. Soo maadan garan?
Masaladaasi waxay ka hadlaysaa waa Qur'aanka Kariimka ama Ilaahay asmaadiisa, magacyadiisa oo derbiyada lagu qurxiyo, ama mehe muxuu ahaayey looxyadan baalaan la yidha inta lagu qoro derbiyada la sursudho, ama maryo inta lagu qoro derbiyada lagu sharxo. Qur-aanka iyo Ilaahay asmaadiisa iyo ma loo isticmaali karaa? Culimmadu arrintaa iyada ah waa karaahaysteen, qaarna waa xaaraameeyeen, ma bannaanay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa karaaha. Bal madhabuljumhuur oo madaahibta afarta ah waxay leeyihiin arrintaasi markay ugu yar tahay karaaha ku jirta, shareecadu waa kahatay. Ayib, culimmada qaarkoodna taxriim bayba caddeeyeen oo a'immatulmadaahibka ka mid a. Waxaa ka mid a dadka diiday lajna daa'ima, hay'atu kibaar alculamaa mamlakada, lajnada daa'imka fataawada, iyaduna fatway ka leedahay masaladaas. Waxay leeyihiin ma bannaana. Maxayna u bannaanayn? Dhowr sababood bayna u bannaanayn bay leeyihiin. Kow, horta waa bidco. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii inay wax qurxistaan soo uma baahnayn? Soo mayna suuroobi karin inay intay meela ku qorqor ama derbiyada ku qurquruxsadaan? Soo uma suuroobi karin? Waa u suuroobi kartay, ma sameeyeen? Mayna samaynin. Waay kow, horta waa bidco muxdatha waay. Waa marka labaadee waxay keenaysaa in Qur'aanka ama Ilaahay asmaadiisa la ihaanaysto oo muxuu ahaayey ama soo dhacdo ama lagu tunto, ama meehe markii la guurahaya inta la qaado oo lasoo fujiyo alaabtii lagu dhex rido oo la tuuro, oo yacni imtihaan in Qur-aankii, adkaartii iyo Qur-aankii iyo wixii la rabay in la weyneeyo oo iyadana la ihaanaysto, la dullaystaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo mafaasida ka dhalanaya ka mid ah maqsuudkii Ilaahay asmaadiisa loogu talagalay ka soo horjeedaa iyo Qur-aanka. Ya